Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaa saaxiibadada qiimaha badanu. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa saddex waxyaabood. Kow, sida loo remove gareeyo sheetyadaada. Laba, sida loo koobeeyo sheetyadaada. Iyo saddexaad ah, sida loo delete gareeyo sheetyadaada. Horey waxaan usoo barnay in la yidhahdo warqadan kuu muuqata workbook. Waxyaabaha ku dhex jira sida sheetyadana waxaa la yidhahdaa worksheet. Maanta waxaan baran doonaa sida sheetyadaada ama warqadahaaga loo remove gareeyo adigoo ka qaadaya meel, meel kalena geynaya. Remove waxaa la yidhahdaa markii aa xog ka qaada meel, meel kalena aad geyso, adigoo meeshii hore aan wax kasoo tegin ama kasoo wada qaaday ama cut, hadba sida u taqaano. Halkan waxaa noo yaala 2021-da, 2020-ka iyo 2019-ka. Waxaan doonaya 2020-ka inaan soo remove gareeyo ama cut ku sameeyo ama kasoo wada qaada meesha oo halkan soo dhigo. Haddaba saan 2021-da usoo remove gareeyo ama meesha aan uga soo qaado, waxaa maraya laba wado. Wadada koowaad, inaan right click iraahdo, halkan ka xusho move or copy. Meeshaan ku koobiyeynayo waa halkee? Waxaan doonayaa meesha u dambeysa oo halkaas inaan dhigo. Halkan waxaan ka xulanayaa move to end. Kabacdi waxaan odhanayaa okay, halkan ayay soo gelaysaa 2021-da. Waa ujeedaa 2021-da meesha soo gashay. Hadda waxaan doonaya 2019-ka inaan ka hormariyo 2020-ka. Waxaan marayaa wadadii hore wadda aan ahayn. Waxaan marayaa inaan falaarta dulgeeyo, kabacdina left click qabto. Saa markay igu soo baxdo aan jiido, horteeda geeyo. Hadda 2019-ka halkaa ayay gasha. Wadadaas oo wadada wax loo kala remove gareeyo lana kala hormariyo. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida wax loo kala koobiyeeyo. Copy micnaheedu waxaa weeye xogtaada meeshii hore kasoo qaadaysay ayaad u daynaysaa, waxaa kasoo qaadanaysaa copy, meel kalena waa geynaysaa. Copy waa garanaynaa, waa wax ina kale ku koobiyeeyo. Haddaba ayadana waxaa maraya laba wado. Wadada koobaad, in aan halkan ka xusho right click, remove or copy. Saa markay igu soo baxdo, waxaan doonayaa halkaas in aan ku koobiyeeyo, iyadoo halkaan ii taallo halkaan inaan ku koobiyeeyo. Haddaba halkaan ku qorantay create copy ayaan click siinayaa oo check saaraya. Fiiri, labada meelood way gelaysaa. Halkaan soo fiiri, 2019-ka iyo 2019-ka, labada meelood way yaalaan. Wadada labaad waxaa loo kala koobiyeeyo, haddii aan doonaya 2019-ka in aan geeyo 20-ka horteeda, anigoo halkaana iyadoo ii taalla halkaan raba inaan geysto, waxaan qabanayaa control iyo left click. Anigoo xajinaya ayaan soo qaadayaa, inta ayaan ku remove garaynaya. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabka loo delete gareeyo ama loo remove gareeyo oo meesha looga saaraba. Haddaba saan sheetyada u delete gareeyo, waxaan marayaa laba wado. Wadada koowaad, inaan right click iraahdo, halkaana ka xusho delete. Wadada labaad, inaan home tabka tago, halkaana ka xusho delete, halkaana kasoo xusho delete sheet. Labada qaab ayaa loo delete gareeyaa.